Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa saaka waxaa si weyn kaga bilowday banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweyne Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey soo magacaabay wasiire iyo wasiire ku-xigeen, isagoo wakhtigiisii dhammaaday. Shacabka ku dhaqan degmada Luuq ayaa dhankooda isugu soo baxay goob fagaara ah, iyagoona muujinaya dareenkooda ku aadan inay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe iyo waxa uu soo dhowdhowday oo maalmahan qabsaday baraha bulshada. Ayaa dhankooda sheegay inay diidan yihiin gebi ahaanba xukunka.
Naynin oo feker khaldan ah oo dadka Jubbalandna ayna qaadanaynin, qof kastoo bini aadan aan usan qaadanaynin tallaabooyinka uu isleeyahay Jubbaland kar. Axmed Madoobe waxaa dhex fadhiya ilaa uu ka dhintay inuu madaxweyne ahaado ma jirto. Maxaa baxay? Caqligiisi baa baxay. Makaankii waxaa dhex fadhiya waxa xunka uu doonayo oo Soomaali uu ku qaybiyaa dhex fadhiya. Jubbaland waa tashatay, barasaabkeedii, dadkeedii cuqaasha ahaa. Dowladda waxaan oga digaynaa inayna ku xurmaynin Jubbaland iyo gobollada hadda aan ka hadlayn. Maya, shaarkaas annagaa lahayn, waa siibnay. Inuu meesha tagana waa macno xumo. Cidda daba socotana waa ka daba tegayna, hadday beel caalam tahay, Qaramo Midoobay hadday tahay, juujuu hadday tahay. Annaga xaq baan leenahay, caalamkana waxbuu xaq u leeyahay. Dowlad federaal ah oo baarlamaaniista leh oo xukuumad leh. Axmed Madoobe diidnay, ma rabitaankaygaa mise waa run? Waa diidnay, soo maaha? Shaarkii waa kala baxnay, soo maaha? Wasalaam.
Kadib waxaan rabaa inaan aniga laba erey idhaahdo. Kolley hadalkayga aniga ma badnaanayo. Waxaan rabaa ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Horta Jubbaland haddii la yidhahdo, Jubbaland waa Gado. Kismaayo ma maro webiga Jubba. Haddaad maqashaan webigan waay. Waxaa weeye Soomaaliya waxaan ka degannahay gobolka Gedo. Ma nihin Mariixaan oo keliya. Mariixaan keliya ma degana Gado. Midka hadda meeshaan ka hadlay bari, reer bari waa bariga u dhashay. Qolo aan deganaan oo maanta laga helaynin gobolka Gedo ma jiro. Gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn aana Kismaayo saddex deg, laba degmay ka koobantay. Axmed Madoobe wuxuu istusiyey annagoo si haddii la yidhaahdana hadda dad kaleba ka soo qaada Mariixaan, annagoo Mariixaan u dhalan haddii la yidhahdo, wuxuu istusiyey wuxuu Mariixaan asaga leeyahay oo yas yas. Annaga Axmed Madoobe, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe lama yasi karo, qolo la yasi karana ma nihin annaga. Asaga iyo ninka la yidhahdo Farmaajo hadday iska cansaareen, Mariixaan inuu yaso yidhahdo Mariixaan gobolka Gedo degan yahay uu yidhahdo, war annaga yas uma dulqaadanayno. Waryaa, waryaa, annaga yartaada uma dulqaadanayno. Annaga nin la yasa ma nihin. Haddaaba hadda si kale kugu kala qaado, annaga nama yasi kartid, nama yasi kartid annaga.
Axmedow, haddaad horay u taqaanay dad la khiyaaneeyo oo la yidhaahdo maamul baan dhisa, wasiiraan magacaabay, dad la yidhaahdo haddaad horay u taqaanay, maanta waxa aad dhistay baclan baacuuran weeye. Dadka dhisi lahaa waa dadkaan meesha fadhiyo oo diidan arrintaas. Adiga ninkii ku dhisay ma wasiir buu dhisi waaye? Adiga Axmed Madoobe ah, galabtii maxaan ku rahdaa jaamacadda ummadda inta dhaqanka laga qaaday ayraboorka la geeyey lagugu doortay, wixii ku doortay dhaqan bay ahaayeen. Waa la taagnaa, intaan meesha fadhida waa taagnaayeen. Maanta haddaad ciidan samaysatay oo aad maxaan ku rahdaa ka maarantay dhaqankii, oo maxaan ku rahdaa adiga aad isdooranayso, oo adiga aad wasiirro dhisanayso, oo adiga aad xildhibaanno dhisanayso, oo dhaqankii wax kaala jiraba ayna jirin, waa la ishayaa maanta, waa la ishayaa maanta. Waa dhulbaantiya dharaar weyn buu yidhi. Haddaad meel marin karto waa kuu taallaa, halkaa dhig. Beesha caalamka Axmed Madoobe dadka inuu laayo waa arkaan, kama hadlahayaan. Dowladda inuu dumin hayana waa arkaan, kama hadlahayaan. Gobolkii inuu dumin hayana waa arkaan. Statekii Jubbaland la dhihi jiray inuu dumin hayana waa arkaan, kama hadlahayaan. Annagana waxaan garannay macnaha daba yaallo Axmed Madoobe inuu u dhufaanan yahay Kenya.
Baxnay kol hor uu buul lahaa uu meelahaas fadhiyey baan ognay. Saas daraaddeed Axmed Madoobe hadda dadka qiimaynoo gobol Gada ku qiimaynaayo, waxaan in leeyahay gobolka Gedo waxaa waay shaati kol horaan kala harnay. Inta hadda meeshaan fadhido waa gobolka Gedo dadkeeda shacabka ahaa wey. Mas-uuliyiintii hadday mas-uuliyiin leedahay, haddii maxay barasab uu yahay, hadduu guddoomiye degmo yahay, hadday baarlamaan yihiin, way noo dhisan yihiin. Isna Axmed Madoobe shaatigan kol hore ka siibanay markaan aragnay inuu macnihii qabiilaysta yahay.
Dhig islaan qaba yahay, wuxuu galay uusan jirin. Markaan ogaanay annaga Jubbaland baan nahay, qabiil ma nihin, Jubbaland isku xiran baan nahay, istaadkiin annaga wey. Saas darteed baan waxaan kala baxnay shaatiguu ku faanhay annagaa lahayn, waana kala baxnay, waan isku xiranna annaga. Axmed Madoobe nama matalo, nagumana faani karo, shaatigana ma wadan karo. Waan ka siibana kol hore, ciddi ku qadirinaysa iyada u taallaa.
Isagoo haddii Ilaahay laga helo laga tabaabushaystay, danaha laga qabsaday, haddii Ilaahay nolol Gedo iyo nolol haddii Ilaahay deegaan oo la raadiyey oo Soomaali la noqdo la raadiyey, dowladdii lagu darsamay, oo haddii Ilaahay wasiirkii la dhistay, oo haddii la dhistay waxaa la gobartoorihii oo guddoomiyihii la dhistay oo baarlamaankii la dhistay oo la dhisan yahay, oo haddii Ilaahay degmadii iyo deegaankii gobolkii Gedo uu dhisan yahay, iyo haddana wuxuu keenay inuu yidhaahdo wasiiraan magacaabahaya. Waxaa weeye nin walba fikirkuu leeyahay, asagoo markaa fikirka ku jiro oo maskaxdiisa ah yuu ku dhaqmaa, lala yaabi maayo, maskaxdiisa weeye. Laakiin annagu waa ka diidnay fikirkaas. Kii horena waana lagu khiyaanay oo waan aragnay, midkaan dambe oo hadda wadana waa ka diidnay, kuma raacsanin, ma qaadanayno, mana qaadan doono. Intii ka waxaan intaan waxaan sheegayaa, haddii Ilaahay laga helo ummadda, haddii ila ama dowladdanada ha ahaato ama dadweyne kale ha ahaato, ninka intaas samaynhaya oo hawshaas sameeyey oo khaladkaa ku jira.
Axmed Madoobe oo sheeganaya oo Jubbaland madaxweyne inuu yahay. Jubbaland horta waxaan aaminsannahay inaan annaga nahay. Odayaasha iga horreeyana waa sheegeen Axmedoobe wax gacan oogu jira ma lehayna, Kismaayo buu hayee. Awalba waa cambaaraysanaya, haddana maanta mar labaad inuu yidhi wasiiraan soo dhisay, wax oo yacni asaga jaabkiisa kala soo baxay weeye, ma ahan wax Jubbaland ay leedahay. Wadar ogol iyo wax qarannimo ma aha, waa wax jaabkiisa oo kala soo baxay weye. Gedana waxaan filayaa insha Allahu tacaala meesha koowaad oo dowladnimada jecel oo qarannimada jecel bay ka mid tahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa dhankiisa sheegay inuu ka soo horjeedo waxyaabaha Axmed Madoobe uu dhadhoobayo, islamarkaana qabsaday baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uu guddoomiyaha baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna ka cawsaday dowlad goboleedka Jubbaland in loo soo dhiso madaxweyne xor iyo xalaal ah, islamarkaana ka fikiro shacabka Jubbaland.
Bale in ay ka soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo macsiyadda uu sameeyey. Waxaan idiin sheegaynaa Axmed Madoobe ma ahan madaxweyne qaran, ma ahan madaxweyne kilil, ma ahan madaxweyne maxaa la dhihi jiray, xitaa guddoomiye degma xataa laguma aamini karo. Laakiin waxaa jirto geed baa hadda ka hor hadlay baa layidhi, geedki wuxuu yidhi masaaray imaadna goysana gibilkeyga kugu jiro. Axmed Madoobe intanadaa nagama awood badno, laakiin annaga unbaa meeshaan isdhignay. Wixii aan shalay qaladkii aan shalay samaynana maanta waa laga soo wada noqday. Ninkii ugu dambeeyey wasiir Cabdirashiid buu ahaayo, waa kana masaarihiisa wato oo uu ka qaylinaya oo u ordahaya, wuxuu ku leeyahay 4 sanaa madaxweyne Farmaajo u dhamaatay, kursiga ka dugo. Oo Ilaahay baa laidinku dhaarshiya, 9 sana ninka dal xukumaya xagee jooga oo Soomaali ah? Waa 9 sana meesha usii socdo. Adigana labadaa 2 bilood iyo waxaa ku hartay 5 cashe, labadaas bilood iyo 5 cashe golo wasiire laguma soo dhisay, xilka ka deg baan kulena haddaan nahay shacabkii iyo maamulkii iyo ciidankii intaba. Jubbada Dhexe in la xoreeyo waxaa diidan waa Axmed Madoobe, oo gobolka Gedo in la xoreeyo waxaa diidan waa Axmed Madoobe, oo Shabaab waxa maalin walba maxaa la dhihi jiray dadka shacabka Shabaabka isaga soo dhigo oo dadka Kismaayo ku laayo waxa yeelaya waa Axmed Madoobe, oo dowladda dhexe waxa maxaa la dhihi jiray hortaagan waa Axmed Madoobe. Maxay tahay ujeedkiisu marka? Waxaa dib u raadsan Axmed Madoobe Kismaayo qabta. Axmed Madoobe Kismaayo taangii Kenyatta ilaadaa loogu qabta. Taangi Kenya uu leeyahay baa dad Soomaaliyeed hadda lagu laayay baa Kismaayo loogu qabta. Okay, danta uu ka shaqeynaya maxay tahay marka? Magaca unbuu Soomaali ka leeyahay, caloosha iyo uurka iyo xibnaha iyo intaasoo dhan waa Kenyatta wey. Waxaan u caddaynayaa marka u sheegayaa Luuq anaa ka madaxweynaha, anaa Axmed Madoobe ka Luuq, Kenyana iima hayso. Shacabkan iyo dadkaana la dhex joogaa, shacab Soomaaliyeed baana maxaa la dhihi jiray madaxweyne ugu ahay una joogaa, xoog iyo bahalka xabadna aanan ku qabsanin, kalsooni iyo cod baana kula jooga. Ee adigu Kenyadaada Kismaayaha kugu hayso. Ma noqonayso in Axmed Madoobe annaga uu galmacsiin nagu haysta, ma dhacayso. Axmed Madoobe waa ka adagnahay. Ciidanka asaga hadda meesha u jooga baahi bay u kala cararayaan, ayagoo Facebookyada qoryaha gorgorsanayso kumaad arag. Kuwanagana markay ku sigtaan bay kasoo carareen. Hadda waa kuwana nolosha ay haystaan qof haysta ma jirto. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.